Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay kulan looga hadlayay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin gabagabaynta qorshaha tamarta dalka iyo daahfurka mashruuca sahlidda tamarta Soomaaliya. Kulankan oo ay shir guddoominaysay wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Marwe Fawziya Maxamed Sheekh, waxaa sidoo kale ka qaybgalay wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, xubno ka socday dowlad goboleedyada iyo wakiilo ka socday dowladaha Jarmalka, Sweden, Norway iyo dowladda Ingiriiska oo intoodaba ka mid ah dowladaha Soomaaliya taageera ayaa sidoo kale shirkan goobjoog ahaa. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa uu sheegay in mashruucan uu muhiimad gaar ah dalkeenu u leeyahay, meelo badanna uu Soomaaliya ka caawin doono. Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Marwe Fawziya Maxamed Sheekh, oo kulanka shir guddoominaysay ayaa iyadoo ka hadlaysay qorshaha guud ee tamarta dalka waxa ay sheegtay in ka wasaarad ahaan ay sameeyeen unug la yiraahdo unugga isuduwidda howlaha tamarta, sidoo kalena muhiimaddu ay tahay in la helo tamar jaban oo la isku haleyn karo. Sidoo kale wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay sameeyeen siyaasadda qaran ee tamarta, sidoo kalena ay sheegtay inuu dhammaystirmay qorshaha guud ee tamarta Soomaaliya.
Sidaan ognahay, dabanahan dambe, 10-ka sano ugu dambeeyey, tamarta waxaa gacanta ku hayay shirkado oo private ah oo gaar loo leeyahay. Horumar weynay ka gaareen oo wax la inkiri kara ma aha, waddankoo dhanna waa gaarsiiyeen. Horumarkaas ay gaarsiiyeen, wasaaradda iyadoo ka ambaqaadayso horumarkaas, waxaan hirgelinay unug oo la yiraahdo unugga isku duwidda howlaha tamarta oo naga caawiyeen UNDP da. Sidaa darteed waxaa horumarkaas darteeda waxaa muhiimadda aan saarnay sidii loo heli lahaa tamar jaban oo tayo leh, isku halleyn leh. Waxaan diyaarinay siyaasadda tamarta ee qaranka. Waxaan haatan ku guda jirnaa diyaarinta sharciga tamarta. Waxaan dhammaystirnay qorshaha guud ee tamarta qaranka, isla markaana aan ku gudagalnay hirgelinta mashruuca fududeynta helitaanka tamarta ee Soomaaliya. Qorshahan guud ee tamarta wuxuu hadafkiisu uu yahay hirgelinta hanaanka fududeynta horumarinta arrimaha tamarta, maalgelinta kaabayaasha tamarta ee muhiimka ah si loo gaarsiiyo adeegyada tamarta dhulka baahsan magaalooyinka oo waaweyn iyo dowladda, iyadoo gacan naga siiyeen Bangiga Adduunka, World Bank. Waxaa bilowday mashruucan fududeynta helitaanka tamarta ee Soomaaliya, hadafkiisuna yahay gaarsiinta helitaanka tamarta tuulooyinka iyo deegaanada miyiga iyo dalkoo dhan. Mashruucan waxaan rajaynaynaa 21,500 oo guri inay helaan tamar oo cadceedda ah ku shaqeynaya solarka. Intaa kadib waxaan si rasmi ah maanta aan u furaynaa mashruuca fududeynta helitaanka tamarta ee Soomaaliya.
Mashruucan maanta aan furayno waa mashruuc aada iyo aad ay tahay inuu inoogu weynaado, gaar ahaan dadkeena halkan ku nool ama Soomaalida meeshaa doontaba ku noolaba. Waxa weeyaan waxyaalo badan oo laynagu qiimeeyo meel baan kaga jiraa. Runtu waxay tahay wixii wanaagsanna xagga dambaan kaga jira, ya wixii xunna xagga hore yaa kaga jira. Halkan energy-ga marka la eego, waxaa la yidhaha Soomaalidu waxa weeye energy-goodu waa ka ugu qaalisan adduunyada. Ya waxaan u malaynayaa ka ugu qaali, kuwa ugu qaalisan buu ka mid yahay, maahe ka ugu qaalisan inuu yahay. Marka maanta in halkan isku imaadna, wasiir, oo aad noo soo bandhigto master plan energy-ga ka hadlaya, aad baan ugu faraxsannahay. Shaqa weyn oo la qabtay weeyaan.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii loo heli lahaa tamar jaban oo la isku haleyn karo, oo markaasi wasaaradda ay dadaalkeeda ku jirto sidii loo heli lahaa, iyadoo ay markaasi ka talagelinaysa shirarkeeda kala duwan arrimahaasi la xiriira dowlad goboleedyada dalka.